33 jirkan u dhashay dalka Bakistan ayaa waxaa la xidhay bishii Maaraj 2013-kii, waxaana lagu eedeeyey inuu hadallo xishoodka ka fog iyo cay kula kacay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, islamarkaasina uu ku faafiyey baraha bulshada. Waa Junayd Hafees oo u dhashay dalka Bakistan, laguna dilay dil toogasho ah, waxaana sababta dilkiisa ka dambaysay inuu aflagaado u geystay Nebi Moxamed iyo diinta Islaamkaba. Eedaha ku saabsan diinta Islaamka iyo Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay halis weyn ka yihiin dalka Bakistan. Xataa haddii aan lagu hubin qofka eedahani, wuxuu halis ugu jiraa inay dadka dalkaasi dilaan. Qareenkii u doodayay Hafees oo lagu magacaabi jiray Rashiid Rahmaan waxaa la dilay sannadii 2014-kii, kadib markii uu aqbalay inuu kiiska ninkani u doodo amase difaaco. 33 jirkan ayaa muddo sannado badan ah ku xidhnaa qol keligii u gaar ah, kadib markii uu weerara kala kulmay maxaabiistii uu kula xidhnaa xabsiyada dalka Bakistan, waxaana xukunkani riday maxkamad ku taala xabsiga dhexe ee Multaan ee dalka Bakistan, halkaasi oo ah meesha ninkani lagu hayay sannadada badan. Hafees ayaa deeq waxbarasho oo buuxda waxa uu sannado hore ka helay dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ku soo bartay suugaanta Maraykanka. Kadib markii uu ku soo noqday dalka Bakistan, waxa uu bara sare ka noqday jaamacadaha ku yaala dalka Bakistan, gaar ahaana jaamacadda BSU ee ku taalla magaalada Multaan ee dalka Bakistan. Waxaanu halkaasi ku sugnaa ilaa iyo eedeymahani loo soo jeediyey sannadii 2013-kii. Golaha qareennada ee hadda ninkani la dilay u doodaya waxa ay sheegeen inuu xukunkani yahay mid nasiib darro ah, waxayna wakaaladda wararka ee AFP u sheegeen inay racfaan ka qaadan doonaan ka hor dilkiisa kadib markii uu xukunku dhacay, iyada oo markii ninkan dilka lagu fulinayana lagu dhawaaqayey "Allaahu akbar" iyo "Ha dhinteen kuwa diinta caaya." Hay-adda u dooqda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay inuu xukunkani ahaa mid ku ugub cadaaladda dalka Bakistan, waxayna ku tilmaameen niyad jab weyn iyo wax lala yaabo. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.